Dareentid culeys walba aad dareentid, laguma fitiro inaad naftaada disho, laakiin waxaa lagu fitiraa inaad murugooto, iska oydo, iska nafisto, ooyinta iska oydo, iska fitirto, kadibna Ilaahay aa tacmaa tor u baridid soo Ilaahay culeyska kaaga qaado ama xal aad raadisid saa dhibaatada ku haysato uga bixi lahayd. Laakiin haddaad ku fitirto, laakiin haddaad ku fitirto inaad naftaada dhibaataysid, ma wax fiican ma aha.
Wiil hadda. Wiil hadda oo Israel daris ha aheene, qol guri oo sharing house aa degnayna, ma fahamta, Ingiriiska. Cabdul UK hoosuu jooga, waa soo qaban kartaa. Wiilkan waxaa ku dhacay, waxaa jirta, waa kuu sheegay, Ingiriiska markaa lacag weydiiso kaw ee kaa sii haya, shaqayso.
Ya.
Ana feere weyn ku disho, shaqayso lagu leeyahay, shaqayso, ma faham? Ceerta waa aragta maano, ceerta Ingiriiska, ceerta markaad dalbatid wax yariis waay. 2 maalin oo isku xigta banaanka ma ka qaday kartid. Waa inaad baradho iyo soo gadato, cambuulada gasaca ku jirto aa guriga ku karsato. Naftaada inaad badbaadisaa laguu siiyey. Haddaa macmacaan iyo qaqabow rabto, shaqayso, ma faham? So qaab oo waxaa jiro style. Hadda wiilkan Cabdul UK waa is oysii jiriyey, waa iswaali jiriyey, iyo gaalada waco oo sariirtiisa ku kaadiha. Gaalada waa yaabta, waa u timid, "Walaalow joog nag." Maalinkii ku xigay islaana loo soo dirano oo Hindiya. Hindidana waxa waa moogtahay xaasinima Soomaalida waa sii waalaa. Waa u timid, "What's your problem, yaara?" Kaalay tiri, "Kaalay, no problem." Kaniiniga cab, waa diiday. Askariye wacatay, waa loo imaaday. Xariifkii wuxuu yidhi, "Ani ma waali, waxaan dhan beenay ahaayeen." Ilaa isbuuca lagu wada daawada kaniiniyaasha. Waa kaniiniyaasha marka lagugu bilaabana waa waalaheeno, because xidid fiyoowe ku dhaca.
Yalaxo, midaa kuu sheegaa horta, ani ma daranayo hadda nintaas qaladaa loo taysto, because qalad qofta hadduu isku taadiyo, dad waxaa jira taadidaas ay jirata tahay oo isku taadiyo, oo dee maaragtay taadidana dee dad isku taadiyo waa jiraan, waa jiro oo Ilaahay qadaro. Soomaaliyaba dad isku taadiyaa jiri jiray, way jiraan. Dad sonaali isku taadiyo waaweyn, niman isku taadiyo waaweyn way jiraan. Qofta waa la daaweeyaa martuu isku taadiyo. Dad waxaa jira hurdo weyn oo habeentii hadday seexdaan isku taadinayo. Waayo qofta waa la daaweyn karaa, wax weyn maahan. Hadduu qoftana hadduu culays dareemo oo ooyane, ceeb ma ahan. Dadka cadaantaba markay culays dareemaan way ooyaan, ayaga naftirkooda waa bini aadan, way ku dareemayaan. Laakiin ani waxaa taadlaaya inay fahamtay isku dayo laxi walaa. Ani ma aaminsani maanta haddaa isku taadiso ama aa ooyso in lagugu duraayo dhibaatadaas. Yacni firi, qofta biniaadamta nafis waayo. Qofta hadduu ooyo waxay ka dhigantahay culayska haysto inuu muujiye. Qoftu waa biniaadan, waa insaan, naf baa ku jirto, biniaadan waa inuu nafisaa. Qofta hadduu ooyo ma aha inaad durto, ma aha, qalad waaye. Qofta biniaadamta hadduu isku taadiyana waa jiro waaye, waa in laga daaweeyaa oo takhtar la geeyaa oo taadidan oo ta socoto laga dabiibaa. Waa ma xafaayad loo xiro suu habeenkii iskugu taadinin, ama la yidhaha biyaha badan iska dhaaf habeenkii aad cabayso, maalintii la biyo cab, ama takhtar loo geeya sidii loo soo daaweeyo. Laakiin qofta la dilaayo, qofta la duro inta badan waa qofta maaragtay inuu isdilo ku fitiro oo mar walba oo dhibaato ku dhacdo, "Ani waa isdilaa" dhahaayo, iyo qofta maaragtay dadka dhibaateeyo oo dadka dilaayo oo daqraayo oo qofta ismurmaanba dhibaateynayo, qoftaas waa. Laakiin qofta xanuunsan, qofta isku taadinayo, qofta ooynayo markuu dhibaato dareemo, qofta taadada kasoo batanayso, waxaas waa jiro, in la duro waa qalad. Teeda kale hadda maalin Tahay dhegeyso walaal.
Okay. Hal mar, hal mar adoo ku wato, sug. Wiilasha iyo gabdhaha iyo waalida ku badan tahay Yurub?
Wallaahi hadal yalaxow, yalaxow, ma aqaana.
Ah, barnaamijkaas
Fiir walaal, ila hadal. Maya, maya, aday camal dadka iisoo qoraa, ani ma waalnin walaal, Ilaahayna ma iwaalo. Sud yalaxow, dadkana u jawaabaa. Dadka aday camal iisoo qoraa, Ilaahay tabaqa walaal, ani ma waalni, ani Ilaahay ma iwaalo. Waa ogaa waa ila jeceshiin inaa waashto, waa ogaa waa ila jeceshiin in lay duro, laakiin xaasinimadiina Ilaahay baa ta madan talay iyo shirta awadiin. Ani Ilaahay ma iwaalo. Gabar fiyow baa ahay, gabadhan jibsiga cunayso, ninkeeda la joogto, nolosheeda wadanaysa ahay, ista faraxsan. Germanine aniga idintoo tale ma ahan, ma fahmaysaa? Dadka cadaanta waa dad naxariis badan, waa dad cilmi nafsiga bartay, waa dad jaamacad bartay, waa dad wax soo bartay, waa dad luuqada bartay, waa dad iskuul bartay. Dadkan hadda adi camal soo qoraa waa jaahiliin, iskuul lama barin, Qur-aan ma baran, waa dad jaahiliina, waa dad aqoon aanan lahayn, waa dad jaahiliin. Jaahilnimo iyo xaasinimo ay idinta tahay. Qofta xasidkaana naar baaba la diliyaaba, aaqirkiisa meel xunaa u dambeyso, ma guuleysto xasid. Laakiin dadkan cadaanta aan la noolnahay, qofta biniaadamta ishi il dheer bay ta arkaayaan.
Wejigaaday ta akhrisan karaan waxa adiga aad tahay, maskaxdaada see tahay, inaa qof waalan tahay, inaa qof fiyow tahay, waxa aad damacsan tahay, waxa aad mar walba ku fikirto, wejigaaday ta akhrisanayaan. Waa dad yacni wax soo bartay. Dadkan Yurubiyaanta, Jarmalta ama Ingiriistiga waa dad wax soo bartay, waxbarasho waxbay soo barteen. Annaga Soomaali haddaan nahay, intaa qabyaalo ku mashquulsannahay, xasinimo ku mashquulsannahay, walaalteen aan dhibaateynayno, wax aan baranaynin oo jaahil aan nahay. Dadkan ayta waxbarashay ku mashquulaan mar walbo, mar walbo. Qofta cadaanta maarata horto mar walbo buud buu haystaa. Xataa tariinta hadduu saaran yahay ma baqbaqayaan, ma qalqayliyaan, buud bay haystaan, saasay u aqraayaan. Yacni waa dad wax soo bartay. Ha, dad wax bartay waa aqoon fiicanay leeyihiin. Alla waa maasantaa walaal. Aqoon fiicanay leeyihiin, waa dad wax soo bartay, soo moodid. Marka saas waaye yacni dad marta qofta qof walba iskama duraan, qof walba iskama duraan. Hadda ani fiiriya, Yurub martaa soo talay, Germany martaa soo talay, ani horta waxaa ahay haddaa xanaaqo dadka ooya ahay. Haddaa xanaaqo oo ciishoodo, dumaraa u ah dee ooyinta inaa ooyo dumaraa u ah, dumarta dhanaa ooyo. Annaga dumar haddaana nimanta nin ooyaya ma arkin hadduu culays dareemo. Nimanta inta badan ooyintooda way qarsadaan, lagama dareemo. Culays walba oo haysto ninta wuu adkeysana, inta badan ma ooyo. Laakiin annaga dumar haddaan nahay, awoodeena ugu weyn waaba ooyintaba. Haddaa ciishoona waa ooynaa, soo maa? Marta naago badan oo ooyaa jira sida ani camal. Ani martaa dhibaatoodo oo murugoodo waa ooyaa, waa iska ooyaa murug haddaa dareemo ootay. Marta Yurubiyaanta ani martii Germany soo dalay saasoo tale isbitaal oo waali waa leedeeyey. Laakiin Germany dadka oo la noolahay, dadka oo ihaayey, dadka ihaayey oo dowladda ah inaa waalanay ii malaynayeen oo dee qof waalan ah moogtahay. Maxaa la dhahaya, waxay ideeyeen meel oo maaragtay dadka oo waalan lagu baaray ideeyeen moogtahay, oo lagu dabiibo oo lagu fiiriyo qofka inuu waalan yahay inta sida cirbad ama taniini loogu diro. Maxaa la dhahayay horta meesha gurigaa ku noolaa dagaalaa ka dhacay. Gurigaa ku noolaay dad baa la noolaa ajaanib, Carab iyo Carabtana waa iska dhib badan tahay, waa dad aada u xun, cunsuri ah, way ku dhibaateynayaan. Si Soomaalida iyo dadka madmadowna maba jeclaba Carabta, waa dad aada u xun. Carabta cunsuriyiin waa intooda badan, dad fiican ma u badno. Weliba nimantooda waa saqajaamiin. Haddaa qof dumara tahay oo Soomaali ah tahay, way kuu soo xadgudbayaan, waxay isku dayayaan inay kuu soo xadgudbaan. Nimantan cadaanta ah waa ku rabaa kuma dhahayaan, kuuma soo xadgudbaan haddii lagula dilo. Laakiin Carabta ani dhaqamadooda waan fahmaya, yani waa dad aada u xun. Marka Carabaa leela dejiyey iyo Afqaan iyo waxaa Soomaali ma leela dejin, nimanayna ahaayeen waxaa leela dejiyey. Anina gabar yaraa iska ahaa. Kadib Jarmal markaa ku cusbaayay ahayd, Carabtii baa ila dagaashay, way dulminayaan. Qaar baa dhahay waa ku rabnaa, waa diiday. Martaa diiday, luuqada Jarmalkana way yaqaaniin, ani luuqadii ma aqaani. Marta ani waa xanaaqay, caadaa iisoo dhaweed. Mar walba markay caadada iisoo dhawda i dulmi jireen Carabta ila degan, wiilasha Carabta ila degan iyo dadka ajaanibta mar walba i dulmi jireen. Yacni aniga oo gabar Soomaaliyeed ee oo luuqadoodana fahmaynin baa dad aana luuqadooda aqoonin oo iga ajnabiya oo aana isku dhaqan iyo isku wax ahayn baan Ilaahay aa layla dejiyey. Dee Carabta waa isfahmi weyna marta iyo Afqaanti, Afqaan xitaa waa layla dejiyey iyo Carab waa isfahmi weyn. Carabtana dee waa aragt, Soomaali waxay dhahaan Carab iyo cadaab bay dhahaan. Muta Carabta xaasinima u dheer muddo ayad waa isjecelyihin Carabta dhexdooda, laakiin dadka kale ma jeclo. Wallaahi bila tala Carabta waa cadow. Soomaalida qaar Carabta waxay u maleeyaan dad fiican, laakiin ma ahan. Dadka Carabta cadow waa. Haddayna cadow ahayn, Libiya waa aragta see dhibaato u dhibaateeyaan ummadda. So weliba Soomaalida way dhibaateeyaan, Etoobiyaan xataa way dhibaateeyaan. Qoftii u tahriibo wadantooda maraba way dhibaateeyaan, way furfurtaan matafah Libiya. Inintaba waa ogtiina Carab asxaan male, meeqa dadtiina dilaayeen. Soomaaliya ay aqli yeeshta, isjeclaada, idinta isdifaaca, tarab isisiiya, Carab ha soo dhaweysanina. Marta aniga wiilal Carabaa leela dejiyay, wiilash waa isfahmi weyn iyo wiilal Afqaan ah inay fificlaan isku dayeen, idulmiyaan. Ani luuqadii Jarmal ma aqaano, haddaa ma dacwey karo. Marti dambe waxaa dhacday waa xanaaqay. Haddaa xanaaqay inaa isxakameeyaa la rab moota oo dul qaato, dursi baaba qaataba. Waxaa taagana Carabta waaba ku dhufanaya kursiga. Dadka cadaanta oo Jarmalta ama cadaanta Yurubiyaanta dagaal dagaal iyo qofaa daqraa iyo qofaa dhibaateynayo ma jeclo. Marta dee astara lee wacay, waxaa la dhahaa qoftan kursi bay qaaday. Martay qof ismurmaanba kursiga qaadanee, toob bay jijibinee, alaabtii bay jijibinee, saxan bay jibinaysaa. Qof markay ismurmaan waxbay jibi. Saasaa u dhaqmi jira. Hadda waa iska dhaafa, saasaa u dhaqmi jiray. Yacni Soomaaliya ta imaada dee Yurub waa ku cusbaa, dhaqantii Soomaaliya aad tala imaadaa marta igu qufulnaa. Haddaa qof ismurno ina xoog u qayliyo oo tursi soo qaato oo kugu dhufanaa dhaho ama qoftii la aado wax saas, dabeecadee saas ahayd mogta. Ilaa Soomaaliya ta imaada dhaqanta Yurub lama aqoonin. Ina qofta martaa ismuruntiin tacan looma qaada Yurub moogtaa, waa laga cabsadaa, boolistaa lagu dacweeyaa.
Ama dee maaragtay lagu dacwoodaa, laakiin ani dhaqanta isma aqoonin. Inta Soomaaliya ta imaada, Soomaaliyana meeshaa ta imaadana dadka waa laisku dilaa. Yacni qofta haddii ismuruntiin ka soo aaday waa dil ama dee wax kuu soo qaata marta dhaqantii ay ugu qunfulnaa maadaama cusbaa oo wixii ma fahansanin oo Yurub dhaqankiisa ma fahansanin. Bas nimankii markaas murna aan la deganaa, tursiyaaba iga horeeya, tursi baaba qaadanaya, waa daqraya aan leh. Dadkii mas-uuliyiinta oo cadaanta markay soo baxaan oo guriga nagu haya, war waa ta diiday, idhaafa ayati baaba caynayaaba. Astar bay ii teen isbitaaltaas, waaliday ii teeyeen. Marta isbitaalta markay ii teeyeen, qolaa taamira leegu xiray isbitaalta. Takhtarta markii la teeyey, qoftaa way xanuunsantaa, way isku buuqda nafteena horta intaa layidhi mota kuley inaan waalanaa lee teeyey meesha isku buuqay. Laakiin takhtartu takhtar fiican oo ahaa, iguma fududaanin inuu cirbad igu duro ama tiniini igu duro, iguma fududaanin. Qol buu igu xiray, qol baa lay tiriyey oo hal sariir taalo oo taamira ku xirantaa. Qoltii taamira ku xiran, taamira iduubeysaa ku xiran oo lay jeedaa. Qolna waana hal sariir basaa taala iyo taamiro. Taamiradaas marta maxay igu xireen mataqaanaa? Way ifiirinayeen saa u dhaqmaayo, inaa yacni qof isdilaaya aa ahay. Takhtarta baroobo iga qaadaya inaa waalanaha intuu fiiraya saa u dhaqmaayo, inaa isdilaayo, inaa taliya sheekeysanaayo, waalidaa leega sheegaya iyo dhibtaan inay run tahay oo dadkaas ay ii sheegeen inay waxaas run ay yihiin. Uu ifiirinaya takhtarta, baroobo iga qaadaya, wuu ibaroobeynaya. Moorta takhtarta wuxuu arag, wuxuu filinaya maana wax talooba artay. Wuxuu arkay gabar fiican oo maskiina oo dagaal aan sameyneynin.
Markii magaalada kasoo wareegaysa miya, magaaladii yareed oo geeska ahayd?
No, Germany la ku noolaay walaal, ee hadalka iga dhex tilin, Germany la ku noolaay.
Jarmalka ku nooleed. Hal midaa kaa codsanaa, may maqashaa?
Waxaa iga dhex tilin dee, warta aan dhamaysta abo, ma jecliyi waxa waa tala ilooba hadhoobe.
Waxaaba kaa codsana baahay, waa kaaga baxaa hadalka.
Maya, qofta marta inuu warta markuu wado in laga dhex tala ma wanaagsan.
Okay, Cabdul iisoo qaba, Cabdul style.
Ma qabanaya walaal, yalax waa iga dhex tilin walaal, maga dhegeysanay warta.
Ku soco sida.
Marka fiiri, takhtartii marta isbitaalka waalida oo taamiradu taamiro ii diliyey isbitaalka qoltu qolow ii diliyey, taamiro igu xiray. Hore cirbad iyo cirbadna iguma durin, tanini ima siin, hore igama sameynin. Qolkii wuxuu igu xiray taamiro, wuu ifiirinayay sidaa u dhaqmaayo iyo jawigayga inuu la socdo rabo. Waxaa la sheegaya inay runtaa iyo inay been tahay. Takhtartii marta sidoo filanaya maba dhicinbo. Wuxuu filanaya moogtahay gabar oo sida loo sheegay gabar waaran, laabta jijibinayso, qoltii la diliyey, taligeed ku hadlayso, darbiyada madaxa ku dhufsanayso, takhaatiirta xataa caawinaysa, caynayso, waxaasuu filanaya. Wixii maba sameyn ba ani oo ani qof waalan ma ihi moogtaa, waa laga been abuuran, waa inaana waalnayn, waa loo jeedaa. Waxaa sameeyey marta sariirteeda isla fadhiista oo takhtarta idiliyey, taamirada inaad ku xirantahay waa ujeedaa. Tartiib hadday dharta iga wasaqoobaan, dhar ii keenaa dhahaya, iga bedela. Cunto haddii lee keena waa cunaayey. 4 beri 5 beriyaa meeshaas barooba-aan ah ku jiray oo taamirada qolta oo hal sariir taamirada leh. Takhtartane maxaa takhtartana subax walba martuu waaga beriyo naagaa ii imaan jirto oo idhahayso, "Maku fikirtaa inaa isdisho?" Mayaa dhihi jira, waraysiyaa layla yeeli jira. "Maku fikirna, ma weligay kuma fikirnaa," dhihi jira, "inaa isdilo. Ani nafteeda waa jeclahay, ma jecli inay dhibaata igu dhacdo, ma jecli inaa dhibaato isku geysto, nafteeda aad baa u jeclahay. Meeshaan in layga wadaa rabaa, please, waa idinka codsanayaa, meeshaan iga wada. Dadki meeshaa i keenay qof waalan bay ii haysteen, laakiin ani qof waalan ma ihi. Anigaaba nafteeda lay caburiyey oo dad leela dejiyey, wiilal baa leela dejiyey anoo qof dumar ah. Meeshii la rabay inay dad ila dejiyaan, wiilal bay ila dejiyeen. Anigaaba dhibaataysana, meeshaan iga wada." Saasaa mar walba dhahayay oo anigiiba cabasho dhiibanayay. Sariirta haddii la jiifiyna tartiibaa u seexanayay, cunto haddii la keena tartiibaa u cunayay, isma waalwaaleynin, takhaatiirta kuma qaylineynin, si tartiib wax uga codsana haddaa wax u baahdo. Martii dambe takhtartii inaa waalnayn uu dareeyey, uu fahmo, uu baroobadii iga qaadeen oo ku baasay inaan waalnayn la ogaaday. Kadib dadkii meesha iteenaa la wacay, waxaa lagu dhahay, "Idintaa cunsuri oo dad xun ee gabadhan gabar waalan ma ahan, dhaqanteeda waa fiirinay, baroobaa ka qaadnay. Qofka biniaadanta markii meesha la keenana cirbad iyo tiniini laguma boobsiiyo ilaa la fiiriyo oo barooba laga qaado siduu u dhaqmaayo, siduu dee maaragtay qolta markii la diliyo siduu u dhaqmaayo, dhaqantiisaa la fiiriyaa, waa la baroobeeyaa, laystama duro, cirbad iyo tiniini lagulama boobo ilaa qofta takhtarta uu baroobo ta qaado, uu fiiriyo siduu u dhaqmaayo." Gabadhaan martaa fiirine dheheen, takhtartiyaa dhahaa, waxaa noo soo baxday inaan waalneen oo laga qaldanaayo ee gabar maaragtay ciishoota ee ahayd. Waxaan ay niyo soo jijibisa toobtaan iyo waxaan ay soo jibisay guriga ka soo jibisana iyo kursigaan ay qaadaysana, wiilasha aa la dejiseen inay ciishootay.
Qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay noqotay oo ciilta teena waxaan way ciishootay yacni luuqadina mataqaano teeda tala bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay. Laakiin gabadhan